Nabad daawadayaal, halkan waa telefishinka Mansoor. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoon caawa warka haween aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Masar oo soo gaaray magaalada Muqdisho, gudoomiyaha Sodma iyo madaxa Bisha Cas ee Qatar oo ka wada hadlay gargaarka iyo tababarada, maxkamadda ciidamada oo dil toogasho ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn dhulgariir geystay khasaarooyin kala duwan oo ka dhacay Afghanistan. Intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Masar ayaa soo gaaray Muqdisho. Xoghayaha taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Maxamed Goodax Bare, ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi ka socda ciidanka qalabka sida ee dalka Masar oo ka kooban 16 sarkaal oo uu hogaaminayay Sareeye Guuta Islaam Radwaan. Wafdigan ayaa hordhac u ah ciidamada Masar ee dhowaan ku soo biiri doono howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM. Intii ay ku sugnaayeen Muqdisho, wafdiga Masar waxay kulan la qaateen madaxda howlgalka AUSSOM, ahna ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Danjire Alhadi Ibraahim Diye, iyagoo ka wada hadlay diyaargarowga howlgalka iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale, muddada uu wafdiga joogo dalka waxa uu kormeeri doonaa saldhigyada ay degi doonaan ciidamada Masar, xarumaha tababarka iyo saadka, iyo goobaha lagu wado in ay ka howlgalaan. Maxkamadda ciidamada ayaa dil toogasho ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka mar kale dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Toogashada ayaa waxaa lagu fuliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Maaxi Yunis iyo Ibraahim Aadan Maadey, kadib markii labadan maxkamadda ciidamada xukuno ku riday. Raggan saaka la toogta ayaa waxaa ka kala tirsanaa qaybta jabhadaha iyo dilalka gaadmada ah ee Al-Shabaab. Labadan waxay Muqdisho ka geysteen dilal lagu beegsaday dad qiimo ku dhex lahaa bulshada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xukuno dil toogasho ah lagu fuliyey rag ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo horey dilal u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa weli u xiran rag xukunsanayaal ah, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo la filayo in dhowaan dil toogasho lagu fuliyo. Guddoomiyaha Sodma iyo madaxa Bisha Cas ee Qatar ayaa ka wada hadlay gargaarka iyo tababarada. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan muhiima la qaatay madaxda hay-adda Bisha Cas ee Qatar xafiiskeeda Soomaaliya, Mudane Axmed Aadan Xamiid. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada hay-adood, gaar ahaan ka hortagga iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah, horumarinta howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo taageerada dhanka tababarka iyo xirfadaha shaqaalaha Sodma si ay uga jawaabaan xaaladaha degdega ah. Madaxa Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay Sodma dadaalka joogtada ah ee ay ku bixiso wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo, isagoo caddeeyey in Bisha Cas ay sii wadi doonto taageerada iyo garab istaagga dhinacyada horumarinta iyo adeegyada degdega ah ee loo baahan yahay si loo caawiyo dadka nugul. Dhankiisa, guddoomiyaha Sodma ayaa ku dheeraaday muhiimadda wada shaqeynta joogtada ah, isagoo xusay in iskaashiga labada hay-adood uu horseedi doono xal waara oo wax ku ool ah oo lagu yareynayo nuglaanta bulshada Soomaaliyeed. Hay'adda Sodma waxaa ka go'an inay sii wado dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah si loo xaqiijiyo badbaadada iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Mansoor. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dhulgariir geystay khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhacay Afghanistan. Ugu yaraan 600 qof ayaa ku dhintay, 1500 oo kale way ku dhaawacmeen dhulgariir xooggan oo ku dhuftay bariga dalka Afghanistan oo ku dhow xadka Bakistan. Dhulgariirkan oo dhacay habeennimadii xalay saqdi dhexe ayaa la sheegay in ay ku burbureen guryo ka samaysan dhoobo iyo alwaax oo ku yiilay gobolka Kunar iyo deegaanada Nangarhar. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 6 magnitude ayaa laga dareemay Bakistan oo deris la ah Afghanistan iyo dalka Hindiya, waxaana weli socdo dadaallo lagu bixinayo samata bixinta dadka oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha helikobtarka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Taalibaan ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay haatan gaarayso 622.
Waxaana jira koror sii baahaya oo ku saabsan khasaaraha dhulgariirka marka loo eego fogaanta goobaha ay saameeyeen masiibadaasi iyo dhibka hay-adaha gargaarka caalamiga ah ay ku qabaan gaaritaanka halkaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Maansoor waa naga intaa. Intaa warcankana ku kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.